لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح في شهر الرحمة رمضان.
Ilaahay baa mahad iska leh halkan nagu kulansiiyey. Maanta waxaynu rabnaa inuu ka hadlno caafimaadka iyo soonka bini aadanka. Maxaa faa'iido u ah soonka? Marka horeba, sida Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaama kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Sidii macnaheedu uu yahay aayaddaas, waxaa lidinku farad yeelay soon sidaa ugu farad yeelnay ummadihiida ka horreeyay oo kaleeto, si aad u cabsataan. Haddaynu usoo gudubno barnaamijkan ah ku saabsan si gaara faa'iidada soonka u leeyahay jirka bini aadanka. Marka horeba, jirkeennu maalin daily wuxuu sameeyaa waxa la yiraahdo toxic, waxyaalaha sunta ayuu jirkeenu maalin walba sameeyaa. Cunto kasta aan cunno toxic ayay qaarkeed leedahay, waxaana saara badanaa labada xubnood ugu muhiimsan oo ah beerka iyo keliyaha. Labada organ baa saara. Sidoo kale skinkuna qayb buu ka qaataayo, maqaarkuna wuu saaraa, wuxuuna u saaraa qaab ah dhidid ahaan. Haddaba faa'iidada jirka uu leeyahay soonku waxa weeye: kow, inuu jirku saaro, inuu xubnahaas ay fursad u helaan ay ku saaraan wixii sun ahaa oo jirka ku jiray, jirka biniaadanka ku jira, bannaanka uga saaraan oo ay nastaan weeye taa ugu horeysa. Tan labaad waxa weeye, kusoo xigta qodobka labaad aynu ka hadlano waxa weeye: yaa soonka yaa soomi kara, yaasa soomi karin dadka? Marka dad waxaa jira xanuuno qaba, dumar waxaa jira iyaguna ilma nuujinaya, kuwa uur leh, dad xanuuna la nool, waa badan yihiin. Marka waynu qodobeynaynaa dhowrka bukaanadaasi sida ay u soomi karaan iyo cidda aan soomi karin. Haddaynu ka bilowno dumarka uurka leh iyo dumarka nuujinaya. Gabadha uurka leh ama nuujinaysa way soomi kartaa haddii aysan lahayn xanuunada secondary disease la yiraahdo, sida dhiigkarka, macaanka, xanuunadaas ama neef. Haddaysan lahayn way soomi kartaa, aysan wax dhibaata iyada u geysanayn. Waxaa soo raaca waxa weeye: dadku ma qaadan karaan waxaa la yiraahdo irbadaha ama faleembooyinka oo kaleeto? Ma isku mudi karaan? Yaa maxaase qofka afurin kara? Iyadana taasna waa intaa taabananaa. Sidoo kale kiniiniyaasha oo kaleeto iyaga ma lagu afurayaa qofka hadduu isticmaalo? Dabcan, sida diinteena inoo sheegtay, soonka haddii la sooman yahay waxaana ka mamnuuca qofku inuu biyo, sharaab, cunto, kulli intaas inuu ka dheeraado ayaana ka mamnuuca dadka. Marka hadday qofku qaadanayo faleembooyinka oo kaleeto, faleemba oo dhan hadduu qofku qaadanayo, waa soonkiisa way burinaysaa oo qofkaasi ma soomi karo. Haddii qofku qaadanayo irbadaha sida antibiotic oo kaleeto, irbadaha ah oo aan qofka aan wax qofka energy aan siinayn, wuu qaadan karaa, soonkiisana kama burayo. Sidoo kale haddii waxaa jira irbado iyaguna fitamiinaad ah oo qofka energy siinaya, kuwaas qofka hadduu qaato soonkiisii waa ka jabaya qofkaasi, marka ma soomi karo hadduu irbadahaas qaato iyo faleembooyinka. Laakiin hadduu qofku qaadanayo irbadaha antibiotic ah oo wax energy jirkiisa aan siinayn, awood aan siinayn, wuu qaadan karaa, wuuna soomi karaa. Haddii qofku xanuunsan yahay, dee soom Ilaahay baa subxaana watacaala ayaa Qur-aankiisa ku sheegay. Haddii qofku xanuunsan yahay ama uu safar yahay, soonka waa laga qaleeyey, dib buu ka qallaynayaa.
Taasna waa qodobkaas. Qodobka saddexaad waxa weeye dadka macaanka qaba iyo soonka sidee u kontaroolayaan. Cumuuman dadka macaanka qaba waxaa loo kala qaadaa saddex qaybood. Dad saddex baynu kala qaadanaa. Qofka horta marka hore oo macaanka uu leeyahay waa inuu Ramadaanka ka hor ku talagalaa bil, 2 bilood, asbuuc, 2 asbuuc. Waa inuu ku talagalaa qofku inuu isjeekimo oo iska warhayo oo is ogaado inuu soomi karo iyo in kaleeto. Qofkaas taasaa laga rabaa. Tan labaad waxa weeye, qodobka labaad oo isla macaanka ka hadlaya, dad waxaa jira u baahan inay qaataan dawooyin, weliba dawada inuu qaato qofku hal waqti oo kaleeto. Qofku inuu qaato dawada, qofkaasoo kaleeto wuxuu qaadanayaa dawadiisa xilliga uu soomayo, xilliga uu cuntada cunayo, waa waxa ka wadaa xilliga uu afurayo ayuu kiniinkiisa qaadan karaa qofka kiniinka qaadanaya weeye. Laakiin xilliga uu suxuuranayo hadduu qaato, halis wuxuu ku jiraa inay sokortiisu dhacdo qofkaas. Marka waa inuu xilliga uu afuro, afurka waa inuu qaataa kiniinkiisa. Qofka waxa weeye kiniinyaasha qaata. Haddii kale waxa weeye markuu kiniinkiisa qaato waa inuusan qofku cunin cunto aad u fara badan oo weliba ku badan sonkorta ku badan tahay, inuusan cunin weeye. Qodobka nambarka saddexaad waxa weeye, waxaa jira dadka qaata, dad aan qaadan wax dawaa laakiin u baahan waxa la yidhaahdo diet control, inay iskantaroolaan qofku. Dadkaasi wax dawaa ma qaataan. Dadkaasi, qofkaasi waa soomi karaa, qofkaasi waa soomi karaa. Diet control unbaa layiri qofkaasi samee oo cuntooyinka macaan kale iska yaree, laakiin wax dawaa, irbad iyo kaniini midna ma uu qaato. Qofkaasi soonkiisa waa wadan karaa. Dadka qaata irbadaha insuliinka ah oo laisku mudo, dadkaasi ma soome, soonkooda waa adag yahay inuu soomo qofkaasi. Sababta waxa weeye halis buu ugu jiraa inuu sokortiisa hal mar ay dhacdo. Marka dadkaasi ma soomi karaan. Lambarka afraad aan ka hadlayna waxa weeye soonka iyo dhiigkarka. Sidoo kale haddii qofku dhiigkar uu leeyahay laakiin uusan qabin xanuunada, xanuuno kale uusan lahayn, sida wadna xanuun, kelya xanuun, dhiiggiisa uusan ka badnayn lambarka la rabo, dhiigga sare uusan ka badnayn 200, ka hoosena uusan ka badnayn 120, qofkaasi wuu soomi karaa. Haddii laakiin qofkaasi intaasuu dhiiggiisu ka badan yahay, kelya xanuun uu qabo, wadna xanuun uu leeyahay, qofkaasi soonki waa ku adag tahay inuu soomo. Waxaana fiican qofka dawooyinka qaadanaya, dhiigkarka qaadanaya oo dhiiggiisu kontaroolan yahay, inuu qaato dawada dhiigkarka xilliga suxuurtoo kale inuu qaato ayaa u faa'iidaa qofkaas si uu dhiiggiisa u kontaroolo. Haddii uusan qofku wax complication uusan lahayn, wuu soomi karaa. Taas saasaynu kaga hadalnay. Qodobka labaad, shanaad waxa weeye aynu ka hadalno dhiigkarka iyo sonkorta weeye. Dhiigkarka iyo bahasha la yidhaaho dhiigkarka iyo sonkorta. Sida caadiga beerkeenu wuxuu u bedelaa waxaa la yidhaahdo sonkorta cholesterol. Cholesterol ayuu ka dhigaa, buu u bedelaa. Cholesterolka naftigeedana waxaa dib loogu soo celin karaa oo loo bedeli karaa glucose. So marka beerka ayaa wuxuu u bedelaa sonkorta, cholesterolka glucose u bedeli karaa. Haddii aad sooman tahay, jirkaagu wuxuu subagii ku jiray jirkaaga wuxuu u bedelayaa, subagii ku jira jirkaaga, beerkaaga wuxuu u bedelayaa glucose si aa energy u heshid, si qofkii energy u helo. Waa sababta qofku markuu soomo uusan in muddaa gaajo u dareemin oo awooddiisa u ficnaato. Sababta waxa weeye fatkiisii ayaa waxa loo bedelaya ama cholesterolkiisii ayaa waxa loo bedelaya glucose, energy, suu energy uga helo. Waana sababta dadka la nool cholesterolka ugu fiican yahay waxa la yidhaahdo soonku. Sidaas weeye.
Dadka kolestaroolka la nool sababta ugu fiican tahay in ay soomaan waa sidaas weeye. Sababta waxa weye kolestaroolkiisa baa qofka yaraanaya, waana horena uga soo hadalnayo, waa faa'iidooyinka waxa weeye Ramadaanka laga helo ayay ka mid tahay qofku inuu soomo si ay isku bedesho kolestaroolkiisii uu qofku u gubo oo glucose uu gubo, glucosena in uu isticmaalo.